إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel kasta a kala joogtiin, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo fadliga uu leeyahay salaatu duxaa, barqada salaadeedii. Duxaa macnaa barqada waay, qoraxda markii soo baxdo ilaa laga gaaro duhurka. Iyo waxaan rabaa inaan idin caddeeyo salaadaasay xukunkeeda waa sunno, tiradeedana laba iyo u yar, afar ayaa dhexdhexaad eh, sideedna waa u badan yahay. Meel kastana waa lagu dukan karaa, masaajid, guriga, xafiiska. In la ilaaliyona lagama maarmaan waaye, maxaa yeelay Nabiga sala Allahu alayhi wasalam ayaa arrintaas noogu booriyey. Marka waxa ayaan rabaa inaan sheego Abi Hureyra oo magaciisa la dhahaayo Cabdiraxmaan Isakar ayaa wuxuu leeyahay: "Awsaanii khaliilii sala Allahu alayh wasalam." Khaliilka wuxuu ujeedaa Nabi Moxamed sala Allahu alayh wasalam. Waxaa ii dardaarmayaa siri saaxiibkeyga oo macnaa Nabi Moxamed ah, isaga masaajidkaas u badnaay. Waxaas ii dardaarmay saddex shay: bisiyaami 3 ayaamin min kulli shahrin, bil kasto in laga soomo 3 maalmood. Saddexda maalmood shareecada sida ay qabto, bisha saddex ka mid leh, ama horaantiisa ahaado ama dhexdiisa ahaado ama meesha ugu dambeys ahaado, yaa ka fadli badan? Waxa uu fadli badan in oo dhexda laga soomo oo ah 13, 14, 15. Waxaa lagu magacaaba ayaamulbiid. Marka halkii oo macnaa labadaas rakac waxay u dhigan tahay markaasay man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, 10. 10kii haddii ku dhifatid sanad, haddii ku dhifatid hal sano, waxa weeye 12 bilood. Marka waxay noqonaysaa 360 maalmood. Saasa isku imaanaa. Marka iyo waxaas ii dardaarmi laba warakactay duxaa, barqada salaadeeda laba rakac inaan dukado. Lama rakacda oo la dukanayo waxa weeyaan qofkii oo macnaa aan awoodin wax badan, laakiin ninkii oo afar dukan karo waa dukanaa, ninkii oo lix dukan karona, ninkii siya dukan karona waa dukanaa. Markaasi duxada iyada labada rakac oo la tilmaamayo, Imaam Nawawi wuxuu leeyahay qofkii oo macna kaas ma aha, kaas waxa weeyaan witriga waay. Waxaa kaleta sii dardaarmay wa an uutira qabla an arquda, intaanan hurdin inaan macnaa aan witri dugto. Arrintaas waa Imaam Nawawi uu ka hadlaayo. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi, ninkii habeenkii oo dambe soo kici karin, isku kalsooneen, macnaa witrigiisa horumarsado, laakiin ninkii isku kalsoon waxaas leeyahay waxaa la rabaa in oo gadaal as u dhigto, markaa kaasaana fadli badan. Fa aakhiru lleyli afdal, saas ku tilmaamaa Imaam Nawawi. Xadiidka kaleeda wuxuu tilmaamaa markaa in oo subax kasto qof kasto, dumar iyo ragbe, in macnaa xibnahoodii ay waa bariisanaayaan iyagoo sadaq laga rabo. Xibnahana sida uu tilmaamay suubanaha sala Allahu alayh wasalam waa 360 xibnood. Mid walbana waxaa laga rabaa sadaqo. Sadaqada oo la tilmaama midii aan kaseeni keliya ma aha oo ah in oo lacag la bixiyo. Asaa sheegi doonaa Nabiga sala alla alay slam xadiidkii Abi Dar Alghafaari can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam qaal: yusbixu calaa kulli Sulaama, xibin kasto, macnaa meelaha oo jointska ay dhahaan oo kalaablaabmaayo, oo min axadikum midkiina sadaqatun, sadaqatan ayaa ahaadin, sadaqa laga rabaa. Sadaqada isagaa noo sheegi doonaa suubanaha sala Allahu alayh wasalam. Fa kullu tasbiixatin subxaana Allahi, dhammaantiis ninka haddii dhaho subxaana Allah sadaqa waaye. Wa kullu taxmiidatin alxamdu lilah sadaqa waaye. Wa kullu tahliilatin laa ilaha ila Allah sadaqa waaye. Wa kullu takbiiratin sadaqa, macnaa laa ilaha ila Allah sadaqa weeyaan. Wa amrun bilmacruufi sadaqa, macnaa han oo shay wanaagsan dadka aad fartid, war waxaanay magay salaad kaale duka aad tiraahid, mathalan zaka bixi iyo wixii lamid ah, birul waalideyn, taasna waxaa weeye sadaqa sira nabiga. Marka beesale keliya maaha. Wa can nahyin can munkarin, munkar iyo shaygii xun liskara, war ninkan khamraas cawa, war khamrada iska dhaaf, sagaarkan iska dhaaf, sadaqa waaye, sadaqa ayaa sira nabiga sala Allahu alay slam. Laakiin intaasi dhan wayujziu min dalika, arrintaasi dhan waxaa kaga filan rakacataani, lama rakac, yarkacuhumaa min aduxaa, salaada duxaada haddii laba rakac tugto ayaa kaga filan sadaqaada. Maxaa yeele subxaana Allah waxaa la rabaa inaad tiraahdid 360 xibnood, laakiin lama rakac markay dukatid kulligood waxaa weeye sadaqay u tahay sir subana sala Allah alay slam. Xadiidkaasni Muslimaa wariyey. Caaisha marka waxay tilmaamaysaa nabiga sala Allah alay slam arbacaas dugti, macnaa marna waa ziyaadiyey Umahani, laakiin iyada waxay leedahay Umahani Faakhida binti Abi Taalib radi Allahu canha waxay tiri nabigaan utay maalintii oo fatxu Maka la furay, waxaan arkay isagoo mayranayo oo qabaysanayo. Markii macnaa qabayskiisa uu dhameeyey, sideed rakac ayaa tukaday, waxayna ahayd duxa ayay ahayd. Marka intaas ayaan walaalaha keliya u soo jeedi lahay. Salaatu duxaa fadliga uu leeyahay lama koobi karo. Markaa salaatul awaabiina waa la dhahaa. Saa daraadeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay tawfiiqdana waafajiyo. Wallahu aclam.